Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Abdulqaadir. Waxaa noo soo socday casharadii aan ka hadlaynay, aan mataqaana waveska aan kaga sheekeynaynay. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeena sideedaad. Waxaan ka hadli doonaa terms of waves, qodobo la xiriira waveka. Marka wavekii baan kasoo sheekeynay, wave waxaa la dhaho, astaamihiisa, waxaa loo yaqaano propertiesiisa. Marka waa noo gabagabo, hal cashar ayaa nooga dhiman. Inta Ilaahay cashir maanta laga reebo, hal cashir bas noo dhiman. Wave waa dhamayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Wavekan haddaan dhammayno, waxaan ku xiji doonaa chapter 3, sound wave ayaan ku xiji doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhammayno haddii Ilaahay mataqaanaa ay fourka waqti dhow inaan dhammayno rajeyna haddii Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan qaadan doonaa terms of waves, wavekasta si loo sharaxo. Marka to explain a wave, wave saad u sharaxdo. To explain a wave waa saad wave u sharaxdo. To explain a wave, wave saad u sharaxdo, wave saad mathematical wax uga sheegto, hab xisaabeed saad wave u sharaxdo oo wave wax uga sheekayso, waxaa isticmaalaysaa qodobadan soo socda. Number kow, xisaab ahaan, mathematics ahaan, saad wave u sharaxdo, waxaa isticmaalaysaa qodobadan. Kow, waxa loo yaqaano frequency, frequency of wave. Qodobadan muhiim waaye xisaab ahaan ama physics ahaan. Marka waveka la sharaxayo, qodobadan waa muhiim wax laga ogaado. Mise daarteed wax wave ka ogaad, to understand a wave, saad wave uga fahamtid, qodobadana wave ku fahamsiinaya. Kow, frequency of wave maxaa waaye? Rakaad soo loo yaqaana rakaad maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waveka inta cycle uu sameeyo halkii second ayaa loo yaqaanaa frequency. Tusaale ahaan, waxaan ognahay one cycle intan waa this se one cycle. Waxaa kaloo one cycle noo kala inta waa half cycle, inta kalena maxaa waaye? Half cycle. Haddaan labadan isku dhejiyo, maxay noqonaya markaasi? One cycle ay noqonaya. Marka inta cycle uu sameeyo wave halkii second ayaa loo yaqaanaa frequency. Tusaale ahaan xasanaa the wave haddii la dhaho, for example, hadda waveka imisa cycle uu sameeyey? Wuxuu sameeyey bartaan barta ku aadan waa xagee? Halkan waa halkaas ku aadan bar isku mid ahaa. This is one cycle, this another cycle, this another cycle, this another cycle. Marka waa kow, laba, saddex, afar, four cycle waa. Haddii la wavekani mise wavekani afartan cycle wuxuu ku sameeyey hal second, one second, wavekan frequencygiisu wuxuu noqonaa afar noqonaa. Ila wave wax kale, frequency wax kale maaha, how many cycle ayaa la samayn karaa halkii second? Marka hadda waveka afar cycle uu sameeyey, haddii la marka afartan cycle waxaa lagu sameeyey hal second, the waveka frequency soo saar. Ilan ii sheeg, frequency muxuu ahaa? How many cycle ayaan samayn karaa halkii second? This afar cycle aa samaysa halkii second. This wavekan frequency muxuu noqonaa? Four uu noqonaa. Haddaan ku dhaho wavekan frequencygiisu waa five, maxaan ka wadaa? Waxaa ka wadaa wavekani every second wuxuu sameynaa five cycle uu sameynaa. Wuxuu sameynaa, mid kalena ku daro, kale ku daro, kaasa waa five cycle uu sameeyey halkii second. Haddaan idhahdo wavekan frequencygiisu waa 6 hertz, haddaan idhahdo, maxaan ka wadaa? Waxay ka dhigan tahay every second ba wuxuu sameynayaa six cycle uu sameynayaa, six cycle uu sameynayaa. Marka frequency wax kale maahan, halkii second inta cycle waveku sameeyo ayaa loo yaqaanaa frequency. Frequency intaas ku define garan. Frequency waxaan leenahay is the number of cycle, is the number of cycle, is the number of cycle, is the number of cycles, is the number of cycles made is the number of cycle made wave per second, per second. Frequency waxaa kala naqaanaa wax lagu halbeegaa hertz. Marka frequency waa inta, waa number of cycle, waa inta cycle made uu sameeyo wave per second, halkii second. Halkiisii inta cycle uu sameeyo ayaa loo yaqaanaa frequency. Marka haddaan ku dhaho, haa, tusaale ahaan waveka wuxuu leeyahay frequencygiisa, wuxuu leeyahay, tusaale ahaan soo qaad three cycle, 3 hertz. What does this mean? Waveka wuxuu sameynaya every second, wuxuu sameynaya three cycle. Waa kana bartaan intaa u dhiganta intana. Okay, mid kale aan ku daro, waa two cycle intan. Okay, bartaan halkan la fiiri, bartaan soo horjeed, bartaan u dhiga, bartaan kale socotaa.
Halkaasa waa three cycle waa. Marka waveka frequencies haddii loo saddexdan cycle ku sameeyay hal cycle, wavekan frequency noqonaya 3 hertz ay noqonaya. Marka frequency waa muhiim. Marka in waveka frequencies la yaqaano muhiim waa. Marka halkii second inta cycle wave uu sameeyaa loo yaqaanaa frequency loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ku xiga waa three number. Qodobka labaad haddaan sii wadno waa time period. Waa time period oo loo soo gaabiyey T capital. Simple waxaa la iska dhigi karaa period. Periodkuna asaguna maxaa waaye? Period waxa waaye waa timeka lagu sameeyo hal cycle, hal wareeg oo dhammaystiran is hal cycle is hal cycle, hal cycle bis waa. Halkaas cycle waqtiga lagu sameynayo kore u socotaa, dhinaca kore u socotaa, laba birood isku dhigma ka dhig, laba birood isku dhigma. Ha this ha kaas halkaas soo gaar one cycle waa halkaas cycle waqtiga lagu sameeyey ayaa loo yaqaanaa period. Marka period waxa waaye waa time halkaas cycle ka tagto halkaas ay ku jirtaa loo yaqaanaa period. Hal cycle waqti halkaan wave ka tegey. Waxaan wave maahan dabcan, waa particles hore soo sharaxnay, waa particleska socodkooda waa marka diagram loo muujiyo wave intuu dhex maraya. Halkaas wave markuu mar waqti inta ku tegey ayaa loo yaqaanaa period. Marka period waxa waaye waa waqtiga lagu sameeyey hal wareeg oo dhammaystiran. Waa time taken, the time taken, the time taken, the time taken to make one complete cycle, one complete cycle, hal cycle oo dhammaystiran yani waqtiga lagu sameeyey ayaa loo yaqaanaa period. Period, frequency, period isla weyn inkastoo kala fahan duwan yihiin. Marka frequency waxa waaye number of cycleska la sameyn karo halkii second. Halkii second imisa cycle oo sameyn karaa ayaa loo yaqaanaa frequency. Period maxaa waaye? Waa waqtiga lagu sameeyo intaa cycle la sameeyey hal second, hal cycle oo ka mid ah cycles la sameeyey waqtiga ku bax ayaa loo yaqaanaa hadii la period loo yaqaanaa. Okay, haddaan sii wadno maxaa dhici kara? Maxaa ku xigsi kara? Waxaan ku xoojinaynaa waxa loo yaqaano amplitude. Qodobka saddexaad, amplitude. Amplitude-ku, amplitude waxaa loo qaataa ee maxaa laga wadaa amplitude? Marka waxaan haddaan soo qaadano bis waa line ka soo qaad, waxaan u qaadan line aan u qaadanayna rest position ama waxa loo yaqaano mean position, shayga meesha ka tagaya waaye. Okay, this is a wave. Midna xasuusnaada, waxaan wave ma ahan, waxaan waa particleska waveka gudbinaya socodkooda markii sawir ahaan loo bedelo. Wave waxaa la arki karaa maaha, waa natiijada dhalata waaye this. Marka waxaan wave maahane, waveka particleska gudbinaya iyo waveka transmitting garaynaya markii la sawiro sawirkooda waa horan kusoo sheegay casharadii koowan kusoo sheegnay. Waveka markuu meel ka tegay, meel ka tegay, particles transmitting garay gudbiya. Marka particles waveka transmitting garay markaan sawiro siday noqonayaan waa sawirkooda waa. Marka line waxaan u qaatay mean position. So particles haddaad fiiriso particlekan, inta waa particle, inta waa particle, inta waa particle, inta waa particle. Kasoo qaad waxaan xarigaan ruxay, xariga sawirkiisa, waxaan xariga oo miyuu ka samaysay? Inta particle, inta particle, inta particle, inta particle. So particleka ugu sarreeya halkaas waa particleska ugu sarreeya masaafada uu gaari karo oo maximum displacementiga oo particlekan gaari karo marka laga soo cabiro mean position ayaa loo yaqaanaa amplitude. Marka waa displacement, waa maximum displacementiga, is the maximum displacement, waa maximum, waa masaafada ugu sarreysa uu gaari karo, yaa gaari kara laakiin maximum displacement of vibrating particles. Walaxaan ila vibrating hore usoo sheegay casharo isku xiran yihiin waa oscillatory motion camal kuwa sameynaya hore dib u soconaya. Vibrating particles, vibrating particles, vibrating particles. Kuwan way particles, kuwan ila waxaan waa Wave maahan, waa particles waveka gudbinaya sawirkooda waa marka maximum displacement ay gaari karaan halkaas waa meesha ugu sarreysa ay gaari karaan markii laga soo cabiro. Inta laga soo cabiraya from mean position, linekaa loo yaqaanaa mean position, macnaa meesha kasoo kaceen waa inta kasoo kaceen mean position, mean barta nagaanshaha, kaasaa loo yaqaana marka amplitude. This is amplitude. Marka amplitude-ku waa masaafada ugu sarreysa ay vibrating particleskan gaari karaan marka laga soo cabiro mean position loo yaqaanaa amplitude of the wave. Marka wavekaas wuxuu leeyahay amplitude gooni uu leeyahay. Wavekaas wuxuu leeyahay amplitude gooni ah oo waveka particleska gudbinaya maximum displacementka ay gaari karaan, particleskaas maximum displacementka ay gaari karaan ayaa loo yaqaanaa amplitude of the wave. Wavekan meeshaa maraya amplitudekiis wuxuu noqonayaa waveka particleska gudbinaya maximum displacementka ay gaari karaan. Inta ka kaceen halkaasay gaareen. So maximum displacement ay barabaxeen marka laga soo cabiro mean positionka ayaa loo yaqaanaa amplitude loo yaqaanaa. Amplitude ayaa loo yaqaanaa. Amplitude ayaa loo yaqaanaa. Qodobka xiga afraad haddaan ku sii socono waa wave velocity. Wave velocity waxaa loo qaataa v. Wax kale maahan, wave velocity waa xawaaraha uu wave ku soconayo. Wave velocity haddaad sheegtid, waxaa lagu qeexi karnaa wave velocity, waxaa lagu qeexi karaa velocity, xasuuso, waxay heshay distance loo qeybiyo time ka in the distance is the distance is the distance is the distance per unit time, per unit time. Marka waa masaafada wave uu socday oo loo qeybiyo waqtiga uu ku socday ayaa loo yaqaanaa wave velocity, ayaa loo yaqaanaa wave velocity. Marka amplitude maxaan ku sheegnay? Waveka particleska gudbinaya maximum displacement ay gaari karaan markii laga soo cabiro mean positionka, linekan loo yaqaana mean position ayaa loo yaqaanaa amplitude. Wave velocity waxaa kale waveka waa waveka xawaaraha uu ku soconay. Marka waxaa laga waa distance waveka uu socday loo qeybiyey waqtiga uu ku socday ayaa loo yaqaanaa wave velocity, waa xawaaraha waveka ku soconay. Qodobka ugu dambeeya aan ku dari doono wuxuu noqonayaa oo isagana qodobka kale muhiimka ah, wavelength waxa loo yaqaan. Wavelength waxaa loo qaataa calaamadaas, waxaa loo aqriyaa lambda. Maxaa laga wadaa marka wavelength? Wavelength wax kale ma aha, wavelengthigu laba barood kasta oo isku dhiganta waveka. Markaa wave laba barood kasta ee isku dhiganta, laba barood kasta ee isku dhiganta masaafada ay isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Tusaale ahaan, halkaas markaan istaago, kan waveka xarig kor u soconaa, particleka u soconaa, kor u soconay. So particlekaas yaa u dhigmi kara? Meel u dhiganta raadi, mid kor u socda raadi, waa kana kor u socda. So labadan particle waa isku dhigmaan, isku socod waa isku jiho waa. Labadaas particle masaafada isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Haddana particle kale iska dooro, inta iska istaagkan, halkaas particle lamida raadi, waa kana. So labadaas particle masaafada isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Ama particlekan fiiri, wuu soo rogmanaya, kana asna wuu rogmanayaa, masaafada isku jiraan muxuu noqonaa? Wavelength ayuu noqonaya. Haddaad meel kala taabso, sanada bar iska taabso, bartan wave particleka hoos socdaa, particlekaas mid lamid ma jiraa iyo sida hoos socdaa, waa kana, waa kana, waa isku dhigmaa. Marka waa laba particle oo isku socda mina. Marka laba particle kasta oo isku socda oo isku jiha oo isku dhigma masaafada ay isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Haddaan sawiro tusaale hasaan noqonay marka, for example day waxaan haysanaa wave, waxaan haysanaa wave, waxaan waa particleka wave gudbina la soco. Haddaan fiirisid kan kor u soconaya, waxaad helaysaa marka meeshaas bar u dhiganta raadi, bar u dhiganta raadi, intuusa kor u soconaysa waa tana, halkaas waa kore u soconaya. So labadan masaafada isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Haddana bar kala doono, bartan tusaale ahaan hoos u soconay, barka hoos soconaysa raadi, waa kana u dhiganta. So masaafada isku jiraan ayaa waxay noqonaysaa wavelength. Marka wavelength waxaa waaye waa laba barood oo isku dhiganta masaafada ay isku jiraan. Laba barood oo isku dhiganta masaafada ay isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength.
Laba barood isku dhiganta waxaa ka hor laba barood isku socda, macnaha laba barood oo isku socda masaafada ay isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Wavelength waxaan ku qeexaynaa is the distance, waa masaafada, between, u dhaxaysa, two consecutive points. Laba barood kasta ee isku dhiganta masaafada u dhaxaysa ayaa loo yaqaanaa wavelength loo yaqaanaa. Laba barood kasta oo isku dhiganta masaafada u dhaxaysa maxaa loo yaqaanaa? Wavelength. Marka waa kan haddaan sawirka ku celiyo, muhiim waa inaad fahantaa. Tusaale ahaan, this wave, this is a wave. Ugu halkaas haddaan taabto, particles haddaan taabto, mid u dhigma la helaa waa kana. Haddaa xasuusto, meeshan crest loo yaqaanaa, intan waxaa loo yaqaanaa crest, hore soo sharxanay. Taa waa dhihi kartaa laba crest masaafo u dhacaysa, laba crest isku xig, labada crest oo isku dhigmaan mugta waa laba baroo isku dhigan. Laakiin crest marka laba crest marka dhahdo waa specific point aad qabsatay. Laakiin general maxaa waaye? Laba barood kasta oo isku dhigan masaafo isku dhigan isku jiraan oo wavelength. Haddaan bartaan taabto, bartaan barta u dhiganta waa xagiya halkaas waa. So labadaas barood masaafada isku jiraan wavelength noqonaysa. Haddaad crestiga qabso, bartaas yaa u dhigmi kara bartaan? Waa kor rugmanay, bartaan kor rugmanay, intii isku jiraan waxay noqonaysaa wavelength ay noqonaysaa. Haddaa rabto bartaan fiir, bartaan way soo rogmanaysaa maa haa, bartaas u dhigantaa, bartaan u dhigan, iyaduna soo rogmanaysaa. Laba barood kan hoos u rogmanaya, kan hoos u rogmanaya. Marka labadan barood waa isku dhigmaan. Haddaa ii kan fiiri, kor u rogmanaa rogmanaa. Marka laba barood kasta ee isku dhiganta masaafada ay isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Waxaa kaloo dhihi karaa laba crest masaafada isku jiraan. Laba crest waa laba specific markaas qabsatay. Laakiin general, si guud, laba point kasta oo isku dhigma, isku dhigma maxaan ka wada? Isku socda. Labada ama kor wada socdaan ama hoos ay wada socdaan, ama kor wada soconayaan ama hoos wada soconayaan. La bartaan fiiri, hoos hoos soconay, bartaan hoos soconay, waa isku dhigmanta. Labada barood masaafada isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength loo yaqaanaa. Haddaa kale laba crestina iyadana caadi waayo. Laakiin hadda definitionkana ka fiican oo inaadan laba point kasta ee isku dhigma ee isku socda, isku jiha u soconaya, masaafada u dhexaysa ayaa loo yaqaanaa wavelength loo yaqaanaa. Markaad maxaan baranay? Frequency maxaa la dhahaa? Waan sharxanay. Frequency maxaan ku sheegnay? Waa inta cycle ee la sameeyo halkii second. Period maxaan ku sheegnay? Waa waqtiga lagu sameeyo hal cycle. Amplitude maxaan ku sheegnay? Waveka particleska gudbinaya maximum displacementiga ay gaari karaan markii laga soo cabiro mean positionka ayaa loo yaqaanaa amplitude. Wave velocity maxaan ku sheegnay? Waa xawaaraha wave ku socon. Xawaare muxuu dhamaanay? Masaafada uu socdo loo qeyb waqtiga ugu socdo. Wavelengthna maxaan ku sheegnay? Waa laba barood kasta ee isku dhigma ee isku socda masaafada ay isku jiraan ayaa loo yaqaanaa wavelength. Ama laba crest dheh, waa isku mid labadooda. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.